Ciidamada booliiska dalka Kenya ayaa maanta sheegay in ciidamada sirdoonka Soomaaliya ay weerar geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ka geysteen deegaanka Mandheera ee ku yaala xadka labada dal u dhexeeya. Sida ay qortay warbaahinta Kenya, ugu yaraan 20 askari oo ka tirsan ciidanka sirdoonka Soomaaliya ee loo yaqaano NISA ayaa weeraray askar ka tirsan ciidamada Kenya oo ilaalinaya xuduudka labada dal, halkaasi oo lagu dilay sarkaal booliisa, mid kalena lagu dhaawacay. Waxaana ciidanka sirdoonka Soomaaliya ay soo qaateen hubka ay siteen askariga la dilay iyo ka dhaawaca ahi. Waxa ay booliiska Kenya sheegeen in ciidanka sirdoonka Soomaaliya ee weerarka soo qaaday ay u socdeen howlgal ay doonayeen inay ku afduubtaan askar reer Kenya si loogu sii daayo eedeysanayaal Soomaaliya oo ku xidhan degmada Mandheera, kuwaasi oo la qabtay xilli ay isku dayayeen inay qafaashaan muwaadiniin u dhashay dalka Shiinaha oo mashruuc ka waday magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Sida ay dowladda Kenya sheegtay, saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa dhowr jeer tagay magaalada Mandheera, kuwaasi oo u socday in si bilaa shuruuda loogu soo daayo eedeysanayaasha Soomaalida ay halkaasi ku xidhan. Dowladda Kenya ayaa weerarkaasi ay qaadeen ciidanka sirdoonka Soomaaliya waxay ku tilmaantay xadgudub lagula kacay dalkooda iyo ciidankooda amniga, waxaana ay codsatay in si deg dega loogu soo celiyo hubka laga qaatay loona soo gacan geliyo eedeysanayaasha dilalka ka geystay gudaha dalka Kenya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.